Dhulka yar inagu ku gaajaysannay baa dunidu isku haysataa maanta. Resourceska ku jira, energyga ugu badan ee dunida ku jira, hadday shidaaltay, hadday gaasta iyo wax la mid a hadday tay, waxay haystaan cadceedda ugu badan ee dunida dadka haysta weeyaan. Dhulkoodu waa dhulkan 12-ka biloodba waxbaa laga beeri karaa. Yurub 3 bilood bayna ugu gumaysataa, 3 bilood bay wax beeraa, saddexdaa waxa u soo go'aya inugu quudiyaa. Inana 12 bilood baa wax la beeri karaa, gaajana wayna haysaa. Waa dad maanka isticmaalay iyo dad caqligoodu fasax ku maqan yahay. Keenii fasax baynu u diqay, innagu weli muruqaynu tijaabinaynaa, inaynu kala xoog badno istilaawmaynu tijaabinaynaa, laakiin caqligu fasax buu ku jiraa. Iyaguse markay caqliga isticmaaleen, iyagoo aan sharciba ogeyn, caqliga qura markay isticmaaleen, waxay keensadeen inay waxay cunaanna haystaan, dunida kalena inay quudin karaan ama wax ka iibin karaan. Waxaynu leenahay all resources caalamka islaamigu dhulku degan yahay waa almiyaahi daafi'a,